Noocyada dadka. Narcissistic waa qof isagu wax walba isla jecel oo aan dad kale waxba u ogolayn, keligii jecel inuu ugu horeeyo meel walba. Waa dad snake charmers. Inta hore waa dad wanaag muujinaya, laakiin ugu dambeynta waa dad aad u khatar badan, badankooduna waa dad doona xilalka ama awoodda. Awoodda kaliya ee haystaan waa dad xagga qancinta ku fiican, si fiican bay wax kaaga dhaadhicinayaan marka ay wax kaa rabaan. Waa cillad shakhsiyadeed oo uu qofku leeyahay dareen nafsi ah oo kacsan, baahi loo qabo ixtiraam iyo dareen la'aanta dadka kale. Taas micnaheedu waxa weeye inay rumaysan yihiin inay ka wanaagsan yihiin kuwa kale, oo ay rabaan attention iyo ammaan, oo ay ku adag tahay inay fahmaan ama daryeelaan dareenka dadka kale. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah ee dabeecadaha narcissist waxaa ka mid ah raadinta attention joogto ah, hoos u dhigista kuwa kale, iyo u maaraynta xaaladaha iyaga oo faa'iido u leh. Narcissists sidoo kale waxaa laga yaabaa inay dareemaan xaq u yeelasho wax waliba, iyagoo filanaya kuwa kale inay daboolaan baahidooda iyo rabitaankooda. Waxaana laga yaabaa inay ka maqan tahay naxariista dadka, iyaga oo aan dan ka lahayn sida ficiladoodu u saameeyaan kuwa kale. Nooca labaad, Machiavellian. Machiavellianism waa dabeecad shakhsiyeed oo lagu garto in diiradda la saaro danaha gaarka ah iyo ku takrifalidda kuwa kale si loo helo dano gaar ah. Waxaa jira noocyo kala duwan oo Machiavellianism ah. Nooca koowaad waa dad aan la fahmi karayn dareenkooda dhabta ah ama waxay ujeedadoodu tahay. Laba, waa dad iyagu wax isla jecel, mararka qaar si ay u helaan wax wanaagsan waa inay qof kale been u sheegaan ama ay lumiyaan. Saddex, waxba cidna lama wadaagaan, haddaad xitaa og tahay kuuma sheegayaan waxa. Afar, ma danaynayaan waxa ay qabanayaan ilaa ay ka gaaraan booska ugu sarreeya, si walba oo ay ku tegi karaan darajada sare way sameynayaan. Ficiladooda xun ay sameeyaan kama xumaadaan, waayo waxay rabaan power. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah ee dhaqanka Machiavellian waxaa ka mid ah siyaasiyiinta isticmaala beenta iyo wax isdaba marinta si ay awood u helaan, hogaamiyeyaasha ganacsiga oo shaqaalahooda uga faa'iideysta faa'iidada, iyo shakhsiyaadka u adeegsada sasabasho iyo soo jiidasho si ay u helaan kalsoonida dadka kale si ay dano gaar ah u yeeshaan. Nooca saddexaad, Psychopath, waa cillad shakhsiyeed oo lagu garto naxariis la'aan, dareen la'aan iyo ixtiraam la'aanta caadooyinka bulshada. Waa dad aan dareen lahayn oo wax walba samayn karaya iyagoon in yar oo emotion aan lahayn. Wax walba oo dadka ka naxaan kama naxaan. Waa dad aan waxba u kala soocanayn. Si uu wax uu rabo u helo, wax walba wuu u samayn karaa isagoon in yar oo dembi ah dareemayn, xitaa qof dareemihiisa inuu dhaawacayo iskuma malayn doono. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah ee dabeecadaha psychopath waxaa ka mid ah serial killers ee aan ka qoomameyneynin falkooda, fanaaniinta isticmaala soo jiidashada iyo wax isdaba marinta si ay dadka kale u khiyaaneeyaan, iyo shakhsiyaadka ku kaca fal dambiyeedka iyagoo aan tixgelinaynin cawaaqibka. Nooca afaraad, Sociopathy. Guud ahaan sociopathy waa cillad shakhsiyeed oo lagu garto ixtiraam la'aanta xuquuqda dadka kale, dareen la'aan iyo qoomamo la'aan. Sociopaths waxay isticmaalaan xeelado ay ka mid yihiin wax isdaba marin, khiyaano iyo dareen la'aan si ay u maamulaan oo ay u xakameeyaan kuwa kale. Waxaana laga yaabaa inay galaan dabeecad dambiile ah iyadoo aan laga qoomameyneynin. Tusaalooyinka nolosha dhabta ah ee habdhaqanka sociopath waxaa ka mid ah shakhsiyaadka ku kaca fal dambiyeed iyagoo aan ka qoomameyn, fanaaniinta isticmaala beenta iyo khiyaanada si ay dadka kale u khiyaaneeyaan, iyo shakhsiyaadka wax ku maamula dadka kale si ay u helaan faa'iidooyinkooda. Brainwashing ama sida dadka maskaxda looga beddelo. Sida aragtida qofka loo beddelo ama brainwashing, waxaad attack ku samaysaa qofku wuxuu aaminsan yahay adigoo su'aal gelinaya ciduu yahay, oo adigoo aragtidii hore uu qabay ka beddelaya. Dareensii sidii inuu dambiile yahay adigoo eed dusha ka saaraya. Laga yaabo qofka aad maskaxda beddelaysa inuu leeyahay aragti ama aaminaad fog. Dembiga dusha ka saar, dhaleecee aragtidiisa. Kadib intaa daryeel sii qofka, wanaaji, wax fiican u samee, qanci oo baahiyihiisa sii si uu kuu aamino. Kadib qofku markuu kala ogaado wanaagga iyo xumaanta ama macaanka iyo qaraarka ay waxa aad ku samaysay leedahay, u soo jeedi inuu qirto wuxuu geystay oo ahaa dembi. Eedda ku soo jeedi oo ku dheh waxaad wadeen wuxuu ahaa wax xun ama dembi. Kadib waxay ogaan doonaan inay qaldanaayeen, waxayna ogaan doonaan waxa xanuunka ama xumaanta u geysanaya inuu yahay dembigii hore. Harmony. Isticmaal habkan oo ah inaad qofka u soo jeediso inuu dooqiisa yahay inuu isbeddelaa kadib dhibkii badnaa uu ku jiray, gacantiisana ay wax walba ku jiraan hadda.
Ugu dambeyn, usoo bandhig dooq fiican oo ah kaad doonayso inaad ku beddesho wixii hore ay aaminsanaayeen. Hababka kale oo loo isticmaalo brainwashing. Hababkan iyagoo faahfaahsan qaybta kale ee buugga ayaad ka heli doontaa. 1. Peer pressure waa marka wax u samayso adigoo eegaya dadka ama saaxiibada waxay sameeyaan, adna aad ku dayato. Habkan ayaa lagu isticmaalay. Habkan haddaba waa lagugu maamuli karaa adigoo saaxiibada lagu isticmaali karo. Love bombing waa ammaanta badan iyo jacaylka fara badan oo lagula dhaqmaya sidii waalidka oo kale, taasoo laga dhigayo inaad wax wanaagsan dareento. Haddaba habkan waxaa la isticmaalaa qofka adoo dareensiiya jacayl xad dhaaf ah, halkaasoo laga heli karo meesha aad ku liidato si aragtida lagaaga dhaadhiciyo. Confusing doctrine waa adigoo wax lagaa dhaadhicinayo hab indho la'aan ah, waxa aanad aamini karin la rabo inaad aaminto si aragtidaada loo beddelo.